War guryihii baa seexseexda la leeyahay. War ma toddobada iyo saddexdaad dee seexanaysa? Dhibaataa jirta, dhibaataa jirta. Waxbaa soo kordhay, waxa soo kordhay waa arki doonaa berriya saa dambe. Anigu Yaasiin been ay runtaad igu taqaana, been ma sheegayo, lululuda ma aqaano, runtaa saasaan dee runta idin hordhigaya oo wallaahi. Ya inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa lagu yidhi seexda waryaara, qolomaa tihiin? Harti baanu nahay. Xaggaad degan tahay? Ceerigaa. Toddobada seexo, toddobada seexo. War ma aqbalaysaan? Ma aqbalaysaan Soomaaliyey? Ma ku eegaynaa Muuse Biixi? Dadkaa ma ku eegaynaa? Innaa lillahi wa war dhegaysta.
Oo maayarka magaabo waxay ku qasbayaan inay ka barakacaan guryahooda kadib markii ay bilaabeen baaritaano guracan, iyada oo maayarka magaaladaasna uu la saftay shacabka la dhibaataynayo. Ciidamada milatariga Somaliland ee dhowaan xukuumaddu ay u dirtay magaalada Ceerigaabo kadib walwal ay ka qabtay dagaallo ka dhaca halkaasi ayaa bilaabay dhaqamo aan la jeclaysan, iyagoo shacabka beesha Dhulbahante ee degan Ceerigaabo ku qasbaya inay iskaga barakacaan guryahooda. Ciidamadani ayaa naloo xaqiijiyey inay cadaadis xooggan saareen xaafadda Dhulbahante ka degan yahay magaalada Ceerigaabo, iyagoo dhallinyarada iyo odayaashiiba xabsiga ku guray, sidoo kalena diiday in cidi dhaqaaqdo wixii ka dambeeya 10-ka ama 4-ta habeennimo. Taasina waxay keentay in odayaasha Dhulbahante
Yaa waryaadhaheen, waqtigee waqti baa laydiin qabtay, lama dhaqdhaqaaqi karo. Waay sabab? War ma waqti baa laydiin qabtay? Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxnay, waanu ka naxnay, waanu ka naxnay. Waxa maxaanu samaynaa? Maxaanu samaynaa? Siyaad Barreenu ka calaacalayni. Muuse hadda wuxuu keenay inuu dadka waqtigii u qabto. Waqtigaa ma la gaadhay? Haa, 4ta habeenimo, 10-ka habeenimo, haa, seexo. Weliba xaafadda Dhulbahantaha wey. Yaa xaafadda Dhulbahantaha waxaa la yidhi waxaad seexanaysaan waqtiga laydiin qabtay. Maayarkii baa maanta hadlayay, Facebooka iyo meel kasta waa yaallaa, isagoo dhahay Muusow ciidankan waxbuu wadaa, Muusow ciidankani waa fadare, Muusow ciidankani dad buu ku socdaa, Muusow ciidankani guryihii buu habeenkii gelaya, Muusow ciidankani dad buu waqti u qabtay. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. War waxa la iska celiyo, waxa la iska celiyo, qoryaha ha la qaato, ha la isxoreeyo. Xor ma tihidina, ha la isxoreeyo, hurdada ha laga kaco. Yaa reer Ceeri Gaaboy, waa laydiin soo galay. Wallaahi bilaahi waanu fadhiyaynaa, wallaahi baydaan fadhiyayn, wallaahi baydaan dhaqaaqayn. Muuse idin hor fadhiye. Inaa lillahi wax laga naxo miyaanay ahayn? Waa maalin jimce, ma war waxaasoo kalaa la sheegaa? Waa maalin jimcea wey, bilii khayrkaa lagu jira. Dembiga in la iska ilaaliyo iyo beenta wey. Ya dembiga iyo beenta inaynu iska ilaalino weeye, ma aha inaynu balaayo kusii jirno oo munaafaqad ka shaqeyno. Waa naga dhabo, wallahi waa naga idin dhaaranay. Ilma adeerayaalow, war sidan, war wax iska celiya, war sidan si isugu dhaama, war dad baa tihiin, war naftu mar bay baxdaa intaad gudnimadan ku jiraysaan. Ceerigaabo, so Ceerigaababa Muuse Biixi bay u xidhanta, Ceerigaababa Muuse Biixi bay u xidhanta, lama dhaqdhaqaaqi karo. Waqti baa lagu qabanayaa niyow. Hargeysa bahashu maaha, Hargeysa dee guryaha la iskala baxayaa. Waqti baa lagu qabanayaa. Qolamaa tahay hartiba qabsaniyo saacadda way soo dhowday, way soo dhowday. War ma suxuurtiiba mise waa salaaddii subax baa taagan, mise salaaddii cishaa taagan? Suxuur, suxuur marka la dhihi jiray ma xusuustaan? Aan qaxoontiga ahayn. Yaa waa xaqiiq bay soo wada qorayaan, waa xaqiiqdee, waa xaqiiqdee. Been baan u sheegayna, Ilaahay baanu ka baqanay wallaahi. Midinkaanu ka baqayna, maxaanu idinka faa'iidayna? Mid nagu soo kordhin maysaan, waxba idinka faa'iidi maynaan dembi ahayn iyo habaar iyo cay iyo aflagaad. Realitygan uu sheegay Soomaalinima naga hadlinaysa. Waxa aydaan ogeyn baanu doonaynaa inaad ogaataan, munaafaqadaasaanu doonaynaa inaad aragtaan, dulmigaa uu Muuse wadaanu doonaynaa inaad eegtaan. Dee annaga inaad hanugu soo mashquulina, bal waxaan idiin sheegaynaa eego, bal Facebook ka soo eega. Ceeri Gaabo dee waqti baa loo qabtay niyo hartigii waa seexdaa la yidhi, seexda dee Dhulbahantow. Yaa seexdaa la yidhi, seexdaa la yidhi, waa kuwan.
Waa khalad wey ya.
Inay ka barakacaan guryahooda kadib markii ay bilaabeen baaritaano guracan, iyada oo maayarka magaaladaasna uu la saftay shacabka la dhibaataynayo. Ciidamada milatariga Somaliland ee dhowaan xukuumaddu ay u dirtay magaalada Ceerigaabo kadib walwal ay ka qabtay dagaallo ka dhaca halkaasi ayaa bilaabay dhaqamo aan la jeclaysan, iyagoo shacabka beesha Dhulbahante ee degan Ceerigaabo ku qasbaya inay iskaga barakacaan guryahooda. Ciidamadani ayaa naloo xaqiijiyey inay cadaadis xooggan saareen xaafadda Dhulbahante ka degan yahay magaalada Ceerigaabo, iyagoo dhallinyarada iyo odayaashiiba xabsiga ku guray, sidoo kalena diiday in cidi dhaqaaqdo wixii ka dambeeyaha 10-ka ama 4-ta habeennimo. Taasina waxay
10-ka habeennimo salaada cisho dee waa 2 saacadood kadib weeye, 2 saac. 10-ka habeennimaa lagu yidhi seexdaa lagu yidhi, waryaa Dhulbahantaa tahay, 10-ka habeennimo seexo. Ya inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Keentay in odayaasha Dhulbahante iyo kuwa Warsangeli ay ku hanjabaan inay dhibaata dhici doonto haddii aan laga qaadin cadaadisyada saaran dadkaasi. Isla sidaasoo kale maayarka magaalada Ceerigaabo ayaa amar ku bixiyey in ciidamada milatariga laga saaro magaalada, haddii kale isna uu tallaabo qaadi doono, maadaama uu Ceerigaabo ay shacabkeedu nabad yihiin kuna dhaqmaan heshiis ay wada galeen sanadkii 1993-dii. Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur ayaana arrintaasi hadda u yimid magaalada Hargeysa, sidoo kalena ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey inuu la kulmi doono Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Ceerigaabo oo ah magaalo xadaaradeed ayaa laga cabsi qabaa in dagaallo ay ka dhacaan kadib cadaadisyo ay xukuumaddu saartay beesha Dhulbahante, iyadoo ka cabsi qabto dagaallo iyo dhibaatooyin ka dhacaha oo ay soo abaabulaan SSC Khaatumo. Waxaana waqtigani Ceerigaabo ay tahay mid dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo haddii aan xukuumaddu ciidamada milatariga dib uga saarin magaaladaasi gudaheeda. Baraakicinta iyo dhibaatada lagu hayo shacabka beesha Dhulbahante ee degan magaalada Ceerigaabo ayaa dareen gelisay ciidamada SSC Khaatumo iyo dadka ku sugan magaalada Laascaanood, iyadoo hadda arrintu ay u muuqato mid faraha kasii baxaysa haddii aysan milatariga Somaliland si deg deg ah u joojin dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Madaxtooyadaas
Waay Ceerigaabo, taasna waa Ceerigaabo. Ceerigaabo iyo dadkii la yidhi seexda. Maxaa ilmaadeeraya? Waa nasiib darro aada u weyn, waa naxdin, waa dhaqan xumo, waa sharaf dhac weeye. Waa in la dhaqdhaqaaqo. Dhaqdhaqaaq dee caadiyaa loo baahan yahay, dhaqdhaqaaq caadiyaa loo baahan yahay. Haddii kale sidii Samaroon baa laydin jiidhaya, sidii Samaroon ayaa laydin jiidhaya. Mase dhahaysaa ahuun Cabdirabiilo ya hala dhaqdhaqaaqo, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Iimaanka Alla idinka qaadi. Muuse Bixi wuxuu yihi 10-ka habeennimo, 10-ka habeennimo waad seexanaysaan, waad seexanaysaan. Haddii kale Dhulbahanta waad ka guuraysaan Ceerigaabo. Ya Ceerigaabo waad ka guuraysaan ama 10-ka habeennimo waa ballanteennu. Abti Warsangeli waa fahmi waaye nin reerkaan fahmi waaye dagaalna waa ku jiraan, dagaalna kuma jiraan. Nin horta reerkan Somaliland ma aragta miya? Somaliland reerkan Warsangeli miyay ka baqdaa? Lan Warsangeli iyo Somaliland isku marmaran ma aragne eh. Maxaasiya war maantana magaaladoodii iyo magaaladii dee la joogay ee afarta reer joogeen waa taa ba'day. Kii Garxijisna waa kaa yidhi danuu dee Dhulbahantan taageeray. Ha, waa daacad wey, waa daacado dee, waa dadkaa umaayarka oo ahaa wey magaalada la degan. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, nacalaa shaydaan ku yaalay meesha waad ku ba'deena. Fadhiga halaga kaco, halays xoreeyo, halays xoreeyo. Haddii kalena seexda habeenkii, seexda habeenkii.
Habeenkii seex TikTok ana ka bax, TikTok xataa soo gelina. Waa ku salaam, waa ku salaam boqortooy. Ya Ceerigaaba waxaa la yidhi 10-ka habeenimo Dhulbahanta waa seexanaya. Waar Cabdirasaaqo, waa ku salaamaynaada. Ceerigaabo waxaa la yidhi 10-ka habeenimo Dhulbahanta waa seexanaya. Waa fahmi waay. Ya bal taad maanta loo keenay eega, ta maanta loo keenay eega. Wallaahi si unbay u dhici, wallaahi si unbay u dhici haddaan dulmigaa la joojinna. War dulmigaa haddaan la joojin, Ceerigaaba waxaa laga bilaabay ee qurunka ahee fadaraha haddaan la joojin, wixii ka soo dhacay Gooja Cadde iyo wixii meelahan kale ka soo dhacay iyo wixii baa lasoo xusuusanaya, wixii baa lasoo xusuusanayaa. Ilma adeerayaalow, reer Somalilaanow, tolkayow, reeraha faraha ka qaada Ceerigaabo. Ilan dadkani xayawaan maaha ee 10-ka habeennimo seexa saad u tiraahaa. Muusow, dee ma hooyadaabaa dadkan dhashay? Yaa war Muusow, dadkanaad leedahay 10-ka habeennimo seexo, ma carruurbaa? Miyaanay dad waaweyn ahayn? Se maxaa loogu Ceeri Gaabo? Ceeri Gaabo maxbad bay ka rideen, soo iskama noolo, guryahooda ma degana. Aad ugu darteenna waxaad tirahdeen 10-ka habeennimo seexo. Ilan waxaan ku ihi beri horaan ku ihi Muusow, Siyaad Barraad isu taqaanaa, Siyaad Barre ayaad Muusow adeer isu taqaanaa. Waa ta kuugu daran, ta kuugu daranna waxa weeye Siyaad Barre xataa waxbuu haystay, hub buu haystay, oo isagoo hub haysta haddana dulmigii la go'a. Adogu haddii mar labaad lagugu kaco, wallaahi garan maayo, wallaahi garan maayo. Ma hadday Ceeri Gaabo dhaqaaqdo oo Dhulbaahantaha aad leeyahay 10-ka habeennimo seexo aadeen weydo, wallaahi god kale laga qodaya. Cidda god ka qodaysana garan mayno, god baa wallahi laga qodanaya. War ma nin baa lagu dhahaa habeenkii gurigaaga iska kama bixi kartid, salaada cisho tuko xaroode? War ma adhiyaad leedahay baa ummaddu? Ma adhi uu isagu leeyahayba? Way mudaharaadeen baa lagu leeyahay, way mudaharaadaya. Maayarkiina waa kaa intuu hadlay cararey Hargeysa oo cararey, layidhi Maxamed Kahin wuxuu la kulmayaa Muuse Biixi. Maayarka laftarkiisaba haddii lacag lasoo siiyo la dhaho bal u daaba ka war, ilan maayarku waa nin Isaaqa, waxa weeye Garxijsi. Hadduu intuu Muuse u tago uu dhaho war dadkan dee waa dadkay dee aynu soo dilinayo, waa Daaroode, halkan hadday nala yaro joogaan intan yaro cabuurinayna, soo macquul ma? Halka haddana leebarka loo yaro qabto, haddana kacay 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 kacay, god laga qodo, god la galo. Weliba tani waa buuraley, maaha Gooja Caddihii saxara ahaa ee godka yaroo keliya ku yaalay. Tani waa magaalo fadaraa weeye. Garanaya, garanaya meeshaas, ninkii daawaday baa garanaya Ceeri Gaabo. Meeshaas haddii gacanta taladu gacanta ka baxdo oo hub.